Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, galaaska lixaad. Ardayay, cutubka koowaad, cashirka shanaad, urur isu dhigma iyo urur isla eg yaan ku qaadan doona hadduu Ilah yidhaahdo. Waa laba qayb baan ka kala dhigayna haduu Ilah raalli ka noqdo, ururada isu dhigma iyo ururada isla eg. Qodobka ba waxaa noo qoran urur isu dhigma. Urur isu dhigma inta waxaa noo qoran, u fiirso ururka ba. Ururka ba ku tiirsanayaashiisa waxaa ka mid ah 4, 7, 9, 8. Markaan madaxa arday aan ka tirino waa 1, 2, 3, 4, afar ku tiirsanayaal. Marka godka koowaad waa urur, waa nambarka 4. Godka labaad waa tirada 7. Ardayga, qodob koowaad ba waxaa noo qoran urur isu dhigma. U fiirso ururka ba. Ururka ba maxaan haysanaa? 4, 7, 9, 8. Yacni godka 4 wuxuu ku jiraa, yani waa godka koowaad kale noo yahay. Godka 7 waa godka labaad, godka 9 waa godka saddexaad, godka sideedna waa godka afaraad. Markaan madaxa ka tirna waa afar god ururka ba wuxuu ka kooban yahay. Ardayda, sidoo kale markaan fiirno ururka ta oo kale, meeqo god ka kooban yahay? Ururka ta wuxuu ka kooban yahay waa xarafka ba, xarafka ta, xarafka xa iyo xarafka ja. Markaan ka hadalno xarafka ba oo kale waa godka koowaad, xarafka ta oo kalena waa godka labaad, xarafka xa oo kalena waa godka saddexaad, xarafka ja oo kalena waa godka afraad. Markaa madax ka tirasna waa afar god. Ururka ba iyo ururka ta waan soo kala ogaanay. Ururka ba waa afar god, ururka tana waa afar god. Arday, maadaamaan ogaanay ururka ba inta qiimadu ka kooban yahay ururka ta, waxaan ogaanay in labadoo min afar ay yihiin godadka markaan ka tirino. Waxa aad aragtay in tirada ku tiirsanayaasha waa si haddaan u calaamadeynayne. Ururka ba waan aragnay tirada ku tiirsanayaasha waa afar ku tiirsan uu leeyahay, iyo ururka ta ayana sidoo kale waan aragnay, isna wuxuu lahaa afar ku tiirsanayaal. Marka maxaan ogaanay? Labada ururba waa laba urur ahoo way isla eg yihiin, way isla eg yihiin, waa laba urur oo isla eg. Marka haddaba ururka ba iyo ururka ta waa laba urur oo isu dhigma. Isu dhigma, arday, maxaan ola jeednaa? Yacni marka xagga godadka laga fiiriyo, ilan kan muxuu noqday? Afar god markaan madaxa ka tirinay. Muxuu noqday? Afar god markaan madaxa ka tirinay. Kanna muxuu noqday? Afar god markaan madaxa ka tirinay. Way isku dhigmaan ama way isla egyihiinta waxaan ula jeednaa madax ka tirintooda inay labada ay yihiin min afar god. Ardayda, waxaa noogu qoran qeexidda ururada isu dhigma. Laba urur waxa ay isu dhigmaan marka tirada ku tiirsanayaashoodu ay isla eg yihiin, sida hadda aan soo aragnay. Tusaale ahaan kanoo kale waa ururka a. Ururka a maxaan haysanaa? 1, 2, 3, 5 oo kale aan haysanaa. Kanna waa ururka ba. Asna ururka ba oo kale maxaan haysanaa? Kasoo qaad waxaan haysanaa a, ba, ta iyo ja. Ardayga, ururka a markaan madaxa ka tirino waa meeqo god? Godadkan ka hadlaynaa waa godka koowaad, godka labaad, godka saddexaad, godka afraad. Markaan madaxa ka tirino waa afar god. Ururka ba oo kale madax markaan ka tirino waa godka koowaad, godka labaad, godka saddexaad, godka afraad. Asna maxaan leenahay? Waa afar god. Arday, micnuhu ma aha inta hadduu hal yaalo, inta hal yaalo, inta labo, saas ma ka fiirinaya. Waxaan ka fiirinaya godadka. Marka maxaan ogaanay? Waxaynu leenahay ururka a wuu u dhigmaa ururka ba. Intuu uga dhigmaa? Xagga godadka marka laga fiiriyo ku tiirsanayaashooda. Arday, maadaama fahna ururada isu dhigmo oo kale, tusaale ahaan ururka xa oo kale waxaan haysanaa kasoo qaad 5, 6, 7. Ururka y oo kalena waxaan haysanaa 10, 8, 9, 4 oo kale. Arday, markaan ururka xa aan fiirno oo kale, meeqo god ka kooban yahay xagga godadka oo kale ama ku tiirsanayaashiisa oo kale? Waa kow, labo, saddex, waa saddex god. Markaan godkiisa aan tirino. Ururka iyo oo kale godkiisa markaan tirino, asna waxaan leenahay waa kow, labo, saddex, afar, asna waa afar god. Marka arday, hadda maxaan fahnay markaan ka fiirna xagga godadka ururka xa inuu saddex god ka kooban yahay ama saddex ku tiirsanayaal? Markaan fiirno ururka ya-na una isna ka kooban yahay afar god ama afar ku tiirsan. Ardaya, waxaanu leenahay maadaamaan ogaanay godadka inaysan isla ekeen, waxaan dhahaynaa ururka xa lama eka ama ooma dhigmo ururka ya markaan ka fiirna xagga godadka. Kanaan ka bilaabo. Waxaan leenahay ururka xa uma dhigmo ururka ya. Marka ardayda waxaan ka gelaynaa urur isla eg, yacni urur isu dhigmo waan aragnay, haddana waxaan arkaynaa ururada isla eg. Marka isla eg hadday imaato labada calaamad, ha isla eg hadday imaato, waxaan leenahay labada hadday isla eg yihiin, calaamad ahaan waxaan qaadanaynaa calaamadaas, waxaan leenahay way isla eg yihiin labada urur. Haddii aysan isla ekeenna, waxaan leenahay labada urur islama eka. Labada calaamad qaadan doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tusaalaha noo qoran oo kale, waxa aan isticmaalayaa calaamadda waatana waa hadda hore aan soo sheegnay, waa calaamadda isla eg. Haddii ay isla eg yihiin, maxaa noo sii sheegay? Maxaa waa calaamadii? Waa hadday isla eg yihiin waxaan isticmaalaynaa calaamadan, ama waxaan isticmaalaynaa islama eg haddii ay tahay waxaan isticmaalanaa saan hore usoo sheegnay calaamadan noo qoran haddii aysan isla ekeen labada urur. Haddii ururka a uu yahay 2, 3, 4, 6, waa ururka a. Ururka bana waa 4, 6, 2, 3. Haddaba ururka a ma la egyahay ururka ba? Aan fiirino, aan ka fiirino xagga godadka. Ururka a wuxuu ka kooban yahay, inta godad ka kooban yahay waa kow, labo, saddex, afar. Madax markaan ka tirna afar god ka kooban yahay. Ururka bo kaasna madaxaan ka tirna, waxaan leenahay waa kow, labo, saddex, afar. Madax ka tirintii waa isla ekaadeen. Marka nambar ahaan aan u fiirino, ururka a waxaa laga helayaa labo. Ururka ba aan fiirino, laba ma laga helaa? Haa, waa kana. Ururka a sidoo kale waxaa laga helaa saddex. Ururka ba aan fiirino, saddex ma laga helaa godka saddex? Haa, asna waa laga helaa godka saddex. Waxaan fiirina ururka a haddana ku laabana, waxaan leenahay godka afar ururka ba ma laga helaa? Haa, asna waa laga helaa, godka afar waa laga helaa. Okay, waxaan leenahay sidoo kale ururka a baan joognaaye, godka lix ma laga helaa? Asna haa, waa laga helaa. Ardayda, maxaan ogaanay? Madax katiriska inay isla ekaadeen, nambarada gudaha ku jirana isla ekaadeen. Marka maxaan leenahay? Ururka ba iyo ururka a calaadeyn qaadanaynaa, way isla egyihiin. Haddii ururka xa uu ka kooban yahay xarafka ka, xarafka la iyo xarafka ma, ururka ta'na uu ka kooban yahay xarafka la, xarafka ma, xarafka na. Arday, maxaan ogaanay? Aan ku horeyno madax ka tiriska. Markaan madax ka tirno, ururka xa wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, waa saddex god, waa saddex god. Ururka ta wuxuu ka kooban yahay asna madax markaan ka tirno kow, labo, saddex, asna sidoo kale waa saddex god. Xagga godka isla ekaadeen. Maxaan u fiirinaynaa? Xagga xarfahana isla ekaadaan. Xarafka ka ururka xa waa laga helaa. Ururka ta aan fiirino, xarafka ma lahan. Xarafka la ururka xa waa laga helaa, laakiin xarafka ta sidoo kale waa laga helaa asna xarafka la. Ururka xa, arday, sidoo kale waxaan ka helaynaa xarafka ma. Ururka tana waxaan ka helaynaa xarafka ma. Maxay iskaga ekaadeen? Meeqa xaraf? Ma oo inta laga helaya iyo ma iyo la oo laga helaya inta iyo la. Maxay iska ekaan wayn? Aan soo gebagabayna, waxaan dhahaynaa ururka xa ka waa laga heli karaa, laakiin ururka ta lagama heli karo. Marka waxaan leenahay labada urur islama eka, maadaama xuruufta ay ku kala duwan yihiin islama. Ardayda, inta waxaa noo qoran layli Ku saabsan cashirka hadda aan soo qaadanay. Dhammaystir hawraarta adiga oo qoraya adoo adiga oo ku qoraya meelaha bannaan calaamadaha, calaamadee. Hadday isla egyihiin, way isla egyihiin baan dhehaynaa. Haddaysan isla ekeenna, islama ekaan dhehaynaa. Qodobka koowaad maxaa noo qoran? Qodobka koowaad waxaa noo qoran laba god, waa god koowaad iyo godka labaad, god koowaad iyo godka labaad. Markaan ka fiirna xagga madaxa, way isku dhigmaan, way isla egyihiin. Marka godadka aan fiirno, laba inta waa la heli karaa, gees kalena waa laga heli karaa, afar waa laga heli karaa, afar laga heli karaa. Maxaan arday isticmaalaynaa calaamadda? Maadaama madax katirintana isla ekaadeen, nambarada gudaha ku jira isla ekaadeen, waxaan isticmaalaynaa way isla egyihiin. Marka qodobka labaad idinkaa laidinka rabaa. Inta kale waxaa noo qoran hal god oo ka ah, inta kale waxaa noo qoran hal god oo ma ah godka. Marka waxaa laidinka rabaa ma isla egyihiin ama islama ekaan aad ku qortaan. Qodobka saddexaad oo kale waa la mid, afraadna waa la mid. Arday, weli una socdaa layligeennii. Dhammaystir ku tiirsanayaasha maqan. Waxaan dhamaystirna maxaa? Ku tiirsanayaasha maqan si ay u noqoto weer run ah. Waxaan oola jeednaa ardayay, qodobka koowaad labo waan haysanaa, toddobo, sagaal, eber, intaa waan haysanaa. Okay, waxaan kaloon haysanaa, fiiri arday, waxaana laga rabaa godka naga maqan aan dhamaystiro. Annagoo inta ka fiirayna, labo waan haysanaa, toddoba waan haysanaa, maxaa naga maqan? Godka naga maqan aan soo helaa rabo inay noqoto weer dhamaystiran. Ardayda, sidoo kale waxaa laga rabaa qodobka labaad inaad fahantaan. Ardayga, qodobka ba, dhammaystir ku tiirsanayaasha maqan. Waxa aan rabno ururada hoos noogu qoran ku tiirsanayaasha maqan aan dhammaystirno si ay u noqoto weer run ah. Tusaale ahaan, qodobkooda waxaan haysanaa, fiir arday, soo jeesada, waxaan haysanaa godka laba waan haysanaa, godka toddoba waan haysanaa, godka sagaal waan haysanaa, godka sideed waan haysanaa. Garabka kale arday fiiriya, godka laba waan haysanaa, waan soo qoray. Godka toddoba waan haysanaa, waan soo qoray. Godka eberra waan haysanaa, waan soo qoray. Godka maqan kuu noqon kara arday waa godka sagaal. Inta waan ku haysanaa, laakiin inta wuu ka maqan yahay. Annagaan laga rabaa dhamaystirna saas oo kale aan dhahno godka sagaal. Arday, sidoo kale waad samaynaysaan kan oo kale, godadka inta maqan baan laga rabaa. Tusaale ahaan, inta god baa ka maqan, inta god baa ka maqan, labada god maqan inta kusoo daraan la rabaa. Kanna waa la mid. Arday, cashirkeennii uu noo dhammaaday, cutubkii koowaad, cashirkeenna shanaad ee ahaa ururada isu dhig.